Daawade, ku soo dhawow channelkeena Sportiga. Fadlan si aad u hesho macluumaadka ugu dambeeya ciyaaraha, subscribe saar channelkeena, gambaleelkuna furo si aad u noqoto qofka ugu horeeya hela muuqaaladeena cusub.
Anigu wiilkan Haaland waan ka yaabanahay. Wiilkan warka uu soo wado wiga yaaweyn, wiilkan warka uu soo wado wiga yaabeen baan leeyahay. Ninkan Haaland ah, waar ma odayaashii baad marada ka ridaysaa? Ayay, Haaland oo marada ka riday labada nin ee weyn, Ronaldo iyo Lionel Messi, kadib kulankii ugu dambeeyay uu cadareeyay cayaaraha Champions League. Wiilka kan ayaa ah ninka aad loogu doondoonis badan yahay kubadda cagta. Waxaanu soo qaadan doonaa wiilkan iyo odayaasha sida uu marada ugu ririday iyo mustaqbalka weyn ee wiilkan uu leeyahay iyo guud ahaan kooxaha kubadda cagta siday isugu ceerinayaan wiilkan la wareegidiisa ayaanu eegi doonaayo. Soo gudbinta barnaamijkeena waxaa ka qayb qaadanaya Go Turkey, oo haddaba idin suurtagelinaya Turki waxbarasho ku aado, caafimaad ku aado, dalxiis ku aado, guri ka gadato, dhul ka gadato, intaba iyagaa ku cimaamadaya. Bal Go Turkey telefoonada shaashada ka muuqaad ka wici karaysaayo. Warada channelka cusub noo subscribe garay si aad u hesho waqti kasta iyo saacad kasta macluumaadka ugu dambeeya cayaaraha. Waaryahay Haalanow, waaryaad inaad lawaashamaad ugu tala gashay wiilkan gaduudka u eg sidii diburunyo oo kale. Cunugan caadi ma ahan. Cunugan anigu waa ku tuuray habeenkii ugu horreeyay Champions League markii xilciyaareedku la bilaabay. Habeenkii ugu horreeyay Champions League oo tabinta tooskaan ugu aan aaday, habeenkan tabinta tooskaan si toos u sameynayay baan waxaan ka yaa wiilkan Haaland. Waxaan arkaya anigoo ku dhex mashquulsan kooxihii waaweynaa baan arkaya cunug adduunka shabinoy. Ar maxay tahay? Labo, hal, saddex uu gaaray. Ar cunugan yaawa? Waa Haaland, waa wiil cusub. Cunugan caadi ma aha. Yurub dhan waa wada doonaysa ninkan. Nin cimaamad kutuur weeyaan ninkan Haaland baa la yidhahdaa. Waa wiil 19 sano jir weeyaan, mustaqbal weyn weeyaan. Waa nin Norway weeyaan, Norway dadku dhashay, waa nin rag khatar badan. Ole Gunnar Solskjaer kan arkaysa adduunku waalay markuu ciyaartoy soo ahaan jiray. Ole Gunnar Solskjaer waa nin Norway ah. Wiilkana sida waa nin Norway oo Solskjaer buu aad ugu daydaa, walibana wuu Ronaldeeyaa. Aabihi nin ciyaartoy wuu ahaan jiray, Man City wuu ciyaari jiray, weliba xataa colaad baa kala dhexaysa Manchester. Wallo maalin laweyd mar la weydiiyey, la yidhi: "Wiilkaaga ka waran Manchester? Colaad baa kaaga dhexayn jirta weligeede, yaa hadda kahor xataa ayaga ku dilay oo ku haraantiyey oo ciyaaraha kaa fariisiyey. Ma laga yaabo wiilkaad inuu Manchester u ciyaaro?" Wuxuu yidhi: "Khaladka aniga iga galeen mooyaan wiilkay bay ka galeen. Wiilkay kooxda u ciyaari karo," yidhi, "Manchester United xataa ha noqoto, laakiin anigu Manchester waa takanaa noo taala," yidhi, "waa dagaalsannahay, laakiin kama hor dhigna," wuu leeyahay, "wiilkayga inaan Manchester u ciyaari karin." City wuu ciyaari jiray oo nin Manchester ka mid baa haraantiyey, Roy Keane baa lagu tilmaamaa. Marka waa ciyaaraha waqtigiisa ugu badan ninka kaa ciyaaru ka sigay ilaa mar dambe isaga fariistay. Marka wiilkan ciyaartoy baa dhali jiray, ciyaartoy hore baa dhalay, waana wiilka hadda wacdarada dhigaya oo xilli ciyaareedka mise gool buu leeyahay? 20 gool buu haystaa. Oo mise kulan buu ciyaaray? 13 kulan buu ciyaaray wiilkan yare Haaland. Wiilkan waxba lagama qaban karayo, wiilkan waxba lagama qaban karayo. Warma ninka 13 kulan, 13 kulan ku dhaliya 20 gool, warkiisa waa weeyaa. Micnaha warka uu soo wado aa kasii daran, oo waa tii Soomaalidu ay dhihi jirtay: "Warka uu soo wado iyo wigiyaaweyn, waa wigiyaaweyn." Waa tii Soomaalidu dhihi jirtay. Wiilkan marka wuxuu soo wadaa ka daran. Warma ninka 20 gool xoleedkan dhaliyay? 20 gool baa la haystaa, waxaana la ciyaaray 13 kulan. Oo Champions League ka waran? Waa ninka goolinta Champions League hogaaminaya. Ima dhihi kartid Maxamed Qadarow, waan ku dhahayaa. Ma igu celin kartid, waan kugu celinayaa. Hadda rabta ushaada soo qaado ama gurunkaaga soo qaado, ma i celin kartid. Cunugan waa anigu waa ku tuuray cimaamada yaa. Oo warma cunuga yar imise kulan uu ciyaaray? Saddex kulan. Oo imise gool buu dhaliyay? Lix gool. Maxamed Qadar, waad igu ciyaaraysaa? Ma kugu ciyaarayo. Ninkan caadi ma ahan. Saddex kulan ninkii oo saddexdiisa kulan ugu horreeyay Champions League ku dhaliyay lix gool, warkiis weyn waay, warkiisa waa weyn yahay ninkan. Marka ninkan caadi ma aha. Goosha waa loo jilciyey. Liverpool xataa intuu bedel kusoo galay wash ugu siiyey kii saddexaad cayaarta, 3-3 ka dhigay, la yaabay yaa. Mar dambe Liverpool baxsaday mooyaane, ninkan caadi ma aha. Marka Haaland xataa isaga ayaa ninka Champions League ugu goolasha badan xilli ciyaareedkan, waana ninka ugu goolasha badan Yurub oo dhan, oo 20 gool baa la marayaa. Ninka kanu caadi ma aha. Marka Haaland waa ninka wacdarada dhigaya xilli ciyaareedka Champions League goolashiisa hogaaminaya, 13 kulan tartamada dhan ku dhaliyay 20 gool. Marka wiilkan Haaland baa la yidhahdaayo, Ole Gunnar Solskjaer ayaa qalqaalis ugu jira inuu Manchester geeyo. Maxaa yeelay Solskjaer wiilku isku roon yihiin oo waa isku dhalasho weeyaane, isku wadan weeyaane. Hadduu yidhahdo waryahay kaale inta ugu inuu ugu yimaadaan laga yaabaa. Kooxo badan baana raadinaya, Manchester United baa kamid ah, Manchester City baa kamid ah, Real Madrid qudheedu waa ku jirta Haaland, Juventus baa kamid ah kooxaha doonaya wiilkan Haaland ah. Wiilka waa loo wada bogay. Kooxdiisa hadda gruupkeeda ku haraysa, kooxdiisa gruubyada Champions League bay ku harayaan oo waa kuwa waa laga tambadiyey oo Napoli iyo group waxa haysta Liverpool baa haysta. Marka iyagu wiilka kanu group ku haraya, laakiin sidaas oo ay tahay wiilku koox kale inay qaadato waa suurtagal oo Champions League u ciyaaraysa. Ilaan sharciga hore Champions League waa la bedelo oo ah ciyaartoy hadduu koox u ciyaaro sanadkan Champions League aan koox kale u ciyaari karin, sharciga waa la bedelay.
January haddii ninkan ay koox kala qaadato Champions League ciyaaraysa, ninkan fursad buu noqonayaa. Kooxaha qaar wuu anfacayaa, ya kooxuhu qaar oo kale aad buu anfacayaa haddii isku xoojiyaan oo kale. Chelsea oo kale haddii suuqa January la siiyo fursad oo kale, hadday haalanayso waa wax kale. Ninkan waa caadi ma aha. Ninkan warag isla dheer meesha ha geyso, kanoo dheer oo Haaland ah, Abraham oo sii dheer, Giroud oo sii dheer, wax wada dheer. Waxaan u malaynayaa garoonka jaranjaro in lasoo gelinayo, macnaha ar jaranjaran oo keenay kuwa dheer cabadan hayste, jaranjarada in garoonka birta la saarto ay noqon doontaa. Marka ninkan kale waa anfacaya. Barcelona oo kale aryo kan hadday hesho, cunuga caadi maaha. Waxa weeyaan nin khatar badan weeyaan oo hal mar biibaya. Inkastuuna yeelin saacadan bedel bedel in la siiyo, haddana waxaa leeyahay waryaha odayaasha kamaldaariga baad la joogtaayo, adduunka adaa qabsan doona mar dhowe, laakiin noo ogolo baryaha horan ka soo kacdoon gadaal kaa keeno, inkastuu qalmin line up la siiyo. Liverpool oo kale hadduu sii xoojiyo waa la yaaba dadka. City oo kale, ha Aguero iyo Jesus iyo ninkan or maxaa laga qaban karayaa? Waryaha kooxuu dhan wuu ku macaya ninkan. Juventus oo kale gay wuu shaqaysanayaa, waana mustaqbal weyn. Haddaba ninkan Haaland la yidhaahdo waa ninka koox kasto ay raadinayso, waa ninkan reer Norway ah. Haddaba ninka kanu muxuu kaga fiican yahay Ronaldo? Messi baanu soo qaadanaynaa. Waxaa lagu leeyahay cunugan wuxuu ka sameeyey Champions League kama ayaan samayn xataa nimanka la yidhaahdo odayaasha ah ee Champions League ugu goolasha badan. Ninka koowaad ugu goolasha badan Champions League Ronaldo iyo nin kusoo xigay ee Messi, labaduba isaga kaga fiican baa lagu leeyahay dhanka rekoorka. Yacni waxaa lagu leeyahay wiilkan iyo raggan waxaan ka soo qaadanaynaa lixdoodii gool ugu horreeyay Champions League oo imise kulan bay ku qaadatay, imise kulan bay ku qaadatay saddexdan ciyaartooy inay lix gool oo hore ka dhaliyeen Champions League. Qof kasta lixdiis gool ugu horreeyay Champions League imise kulan bay ku qaadatay? Markaan ka hadalno ninka la yidhaahdo Haaland, saddex kulan bis bay ku qaadatay inuu lix gool kaga dhalay Champions League, waana taariikhda ciyaartoygii ugu horeeyay taariikhda Champions League ee saddexdiis ciyaar ugu horeeyay lix gool kaga dhalay Champions League. Weligeed kama dhicin Champions League taariikhda. Wixii weeryahan soo maray, min Nazario Ronaldo, min labadan ku dar, min Nasser Ugay, min Pippo Inzaghi, min Lewandowski, min Makaay iyo kuwo kaloo badan oo aad Alessandro Del Piero oo kale, war waa badnaayeen, Raul Gonzalez oo kale, Karim Benzema oo kale, adigu waa la badnaan jiray oo rag colays baa soo maray Yurub oo tartankan u ciyaaray. Waxaa lagu leeyahay waa kii ugu horeeyay taariikhda Champions League saddexdiis ciyaar ugu horeeya lix gool ku dhaliya. Messi oo Messi ah waxay ku qaadatay inuu saddexdii lixdiisa kulan, yacni Messi oo Messi ah wada taqaanaan, lixdii gool ugu horeeyay Champions League ka dhaliyo waxay ku qaadatay 17 kulan. 17 kulan bay ku qaadatay lagu leeyahay ninka gaaban ee Messi. Messi oo magic ah oo saaxir ah oo kabiir ah baa waxay ku qaadatay 17 kulan inuu lix gool kaga dhaliyo Champions League. Lixdiis gool ugu horeeyay Champions League 17 kulan bay ku qaadatay inuu ku dhaliyo, halka Ronaldo oo ahba master Champions League, ninka tartankan iska jecel, ninka tartankan ku awooda badan, ninka tartankan ugu khatarta badan, ninka aanu tartanka magaciisaba sineeya, master Champions League oo ah nin kabiir oo weyn oo waxba laga qaban karin, xataa da'diisa aanu joojin karin, xataa Ronaldo ayaa aad u shaqo badan, xataa nin shaqo badan ah isagu xataa waxay ku qaadatay 32 kulan Ronaldo inuu lix gool kaga dhalay Champions League, waana lixdiisa gool ugu horeeyay Champions League waxay ku qaadatay baa lagu leeyahay 32 ciyaarood. Taas waxay ka dhigan tahay Haaland wuxuu ceebeeyey oo maradu ka riday labada nin ee adduunka soo haystay 15kii sano ugu dambeeyey ee Lionel Messi iyo Cristiano Ronaldo. Marka nin labadii oday marada ka ridayo, warka uu soo wadaa ka daran. Ninkan ilma umalaysay, laakiin ninkan ilma ka weyn waa ninkaan aad ujeedaan. Todobaadkana Champions League laba gool buu ka soo dhaliyay. Ninkan idinku waa ku sirmoysay, micnaha waxaad taagan tihiin arkan ilma le waa yaaqay, kan wax matalaya, haddii lasoo qaato waa ilma, waa iska wareera hadhow. Ilma ma ahan, joog yaa ninkan lagaga hormarin. Arkooxiina waan idila dardaarmaya, ninkan gacanta lagu dhigo. Taageerayaasha Manchester Man United waxay yidhahdeen, war intaad Mandzukic noo keeni leedeen nin da'weyn, war maad noo haalanaysaan bay haalan noo keentaan. Marka Solskjaer isagu waxbuu wadaa, ninkan isku wadan weeyaan, isagana wiilkan markuu yaraa ninkan wuu ku dayin jiray. Waliba hadda xataa wiilkan wuxuu bilaabay qorshaha odagu Ronaldo ayuu bilaabay lagu leeyahay. Cristiano Ronaldo qorshayaashiisa ayuu bilaabay oo Ronaldo ka dambeeya isaga wiilka kan, oo sida Ronaldo kale jirkiisa u ilaaliyo wiilkan u ilaaliya. Abi maalin ka sheekeynayo sida Ronaldo kale uu qudaarta hilibka isku cunaa, hilibka iyo waxyaabaha jirkiisa ku kordhinaya uu iska ilaaliyaa, uu sida Ronaldo oo kale wayaan buu yiri, oo qudaarta iyo wax yar isku cunaya, halka adigu mataqaanaa markii hilibka aad aragtay araab go wixii lagu cun lahayna abaad leedahay, sidii Evra oo kale. Ya Evra inta guriga la geeyay iyo sorry ba wuxuu yiri wixii lagu cun lahay waxaan aawi, war wax lagu cunaya la yiri, waxaan kaleedaa la cunayaa ma waa qudaartan cagaarka iyo hilibkan, haa waxaan la isku cunayaa. Ee aniga waxaan sugayaa baa sidii lagu jibin lahaa iyo bariiskii, war waxaas shaqol baan iga tagay aar ninkaa waa ku waalaya. Marka wiilkan kabta ninkaa buu gashanaya Ronaldo ah. Marka waxaa lagu leeyahay labadii oday ee weynaa ee Champions League wax badan ka soo dhigay, ee labada nin ugu adduunka ugu fiican ah, ee min shan jeer Ballon d'Or kala haysta, ee tartankan boqolayada gool ka dhaliya ka badan, ayaanan waxaanu haysan baa lagu leeyahay.
Ayay ku qaadatay kulan badan inta isagu ku qaadatay saddex kulan. Saddex kulan bay ku qaadatay inuu lixda gool ugu horreeyay Champions League ka dhaliyo. Halkan labada nin ay ku qaadatay, Messi 17 kulan ay ku qaadatay, Ronaldo waa ka daran yahay, 32 kulan bay ku qaadatay inuu lixdiis gool ugu horreeyay Champions League ka dhaliyo. Marka ninkan Haaland ah miyuu kooxdaada ku fiican yahay? War haddii uu kooxdaada ninkan la jeclaan lahayd, qaybta hoos noogu soo qoro. Bal Haaland ka waran wiilkan? Hadhow ma waxaad is leedahay galab galab uu noqonaya markii lagu lacag beelo, mise waxaad is leedahay cunugaan waa Messi ama waa Ronaldo waad is leedahay, ama cunugan waxaad is leedahay nin qatar buu kusoo bixi doonaa? Ninka odayaasha marada ka riday ee lix gool ku dhalay saddex kulan oo odayaasha 17 kulan iyo 32 kulan ku qaadatay, maxaad ka leedahay? Miyuu kooxdaada ku fiican yahay?